Sawirkeeda lagu sitaa WhatsApp. Magaci ma waxaasaan samayn karaa aniga? Dadkan waxaasaa laiga dheereeyaa maahan. Ciw meeshaan igama giftar badno. Af Soomaaliya Ilaahay makaneeyey. Wiilka waxa weeye gabdhuhu dhul suqaarka leeyihiin. Aniga ee may niikadaanan aqoon, nin weynaan ah anigu, iyadoo laisdilayaan dhashay. Fiir ha qofka walaal aa deeqda kaliya waxaan leeyahay walaal, thank you. Ah, ma waa libacyada ooda iiga rogtaa, waad mahadsantaa, sharafaad leedahay. Intaa weeye inta la idheri. Ah, suqaar ah, suqaarka macaayaa u taqaan aduma gabaraata maxaa ku geliyo ha saxdee. Suqaar waxaa la yidhaha wiilasha dee diyaarsan oo aan xayrta iyo sida booyadda xaarka takfuruhu soo urayn, gebigoodu qabshiirka ahayn, diyaarsan ee barafuunaatiga ah, jirkoodu sinan yahay, kuwaasaa la yidhaha suqaar. Fan noocaaga oo kale maahan de caaxa ku hayda adiga. Iska dhaaf adiga in lagu yidhahda lagugulama qaldamin xitaa garanays. Marka isdeji, isdeji walaal, xanaaqin. Waxaan guulla kuu qoran orod laguma goobo. Kuwaa iscadayn ku raadiyey. TikTokan maxaa qof jooga TikTokan? Aniga aalad kale ma iisoo goobi kartiin. Midii hanad dhahanoo abgaan iska dhiga maaragta. Laa ilaaha illa Allah raaji'uun. Kaasna waa joogaa TikTok. Waxaan difaaca kulaha asagayaa wax difaaca u baahan. Halkaana kaa salaama anadu. Wallah waa kaa naxayn adeero, markaan ku arko waa kaa naxaa. Ilaahay ogow, waa kaa naxaa wallah saaxiib. Haa maya, waa fakad eedaysana fakada weeye. Kashka afay askarta sheexan sii jira kulaha asay feer la dhaceen. Sheexa baa ka wasa sawirka galay dheheen, sawira lagaa reebee gal gobankaa laga garaacay inta is dhagiijiyey saldhigga isla sheekhaalaha ku barbaratay walba naagaa ku ninaa ku garaaca ka ba'a. Naagaa garaacday kashka afay, naagaa askar ku dalbatay garaacay tiri niyo fanaanada iyadoo laga jeexjeexay oo guris walba la jaray. Aali sawirka in lagaa qaadi karaa lagu tusaaya layidhi, no meel lama dhigay. Laakiin in lagaa qaadi karo aa lagu tusaaya layidhi. Arrintan hadda koraa garyaqaan ka hadlay, maxkamadduna waa ka hadleen. Sawir qof bareefada lama soo dhigi karaa layidhi, laakiin in lagaa qaadi karo oo lagaa dhigi karo, laguu geli karo diiwaanka aa lagu tusaaya layidhi. No fiir, asagoo gaadsan uu rabaa inuu sawir diido dadkii waddankan u dhinta ah, halgamayaasha annagoo ka soo jeedana, macnaha in publican laka dhigaba iyadoo gaadsanay rabtaa waddankan in cadaalad ka soo socon. Markaasaan arkay gaadsanaaba isku sheexaan sii jira askarta kulaha. Askarta waa la amraa walaal, amaray qaataan, order ay ku baxaan. Soo qabta haddii la yidhaha hooyadu soo xiraya ma qoslaan shaaxaan ku sii jiray iyo ma ka bilaabato. Marka magaaladan Yubos Yuusuf Cali Xayow, Allah Soomaaliya, Yuusuf Cali Xayow ceesh wadaag naga dhigtay. Aniga isma lahayn Yuusuf ceesh wadaagaad noqoydi. Waa kan Yuusuf oo jeebaysana la ii keena 9 saac habeenimo. Naaluusin xagaa ka baxnaanoo leh oo gurisaanoo kala fadhina ay Yuusuf la igu soo tuuro, albaabka laga soo tuuro. Kaana iri Yuusuf fadhiisa bal halkan shaax shubo. Ah, ku qabaan kuwin caana maraacigan wax yaran dhuunta ugu quun. Yuusuf Cali Xayo xataa koob shaaxa cabaya arki mayda anaga odayaa fiir yoogad iyo waxaan isku qabayna. Kaala fogeysana wax dhan laha dhuunyaa fiiri igadaa ubaxa gurigaa ba waa ku soo qabaa wadnahay caddayne calay inta imo.
Warniga magacaan horta ii bixisay.
Yuusuf waa kan.
Yuusuf Cali Xaayo.
Yuusuf magacaaga maaha.
Magaca aad u helay waa qaadanaa hadda waa la sabaxay xisaaba.
Yuusuf magacaaga maaha.
Yuusuf waa, laakiin alaabaha kale ku dirayso shuqul shaqo ku mley nuku dhacebeena baata nuku dhacebeena caadi baata.
Ama
Ani alaabtii horta alaabtii maalin hore aan ku hadlay horta hadda ka hadlaysaa, hadda fahamta shaxda.
Haye.
Aniga laba mid dowladda inay soo gasho waa aniga doodaa qabo aniga.
Haye.
Saldhigyada Xamar marka ummadaha lagu xiro, saldhigga Hodan bismiyaa sawir la isaga qaadaa mase saldhigyada kale dhan waa laga qaadaa? Waa su-aasha koowaadaan qabo. Su-aasha labaadaan qabo waxaa waaye, malaandheerayaasha bisaa sawir laga qaadaa mase ummadda sawirka macnaha waa loo wada siman yahay?
Ha may, waa kuu sheego, waxaan ku idhi horta ni xaaladda waa adkaatay.
Haye.
Arrinta waxaan rabaa horta wax yar inaan kaaga sheego ama ummadda aan ka dabageeyo gabadha Luusineed xaaladdeedu meesha marayso. Niyahow, Waxaa jirta Luusiina markii lasoo xiray iyo Nashaad iyo wiilashii Soomaaliya niyo waa ogtahay, waxoogaa xeer beeg wax la yidhahna waa jiraan, qaabka dowladeyntuna waa jirtaa, waa fahmi kartaa yo.
Si fiican.
Marka gabdhihii markii arrintooda la xallin rabo, sheekadii TikToka la keenay oo annaga reer hebele afaaraheena laba galo, mataqaan maxkamad, waa fahmi kartaa adi hala heshiin sheeka dumar.
Isbuuxaariskii macnaha oo TikTok ka jiray.
Xaariska arrintiioo gabagaba ah oo mataqan dhammaad taagan ayay qola isqalajiday, midkii mid hebel ciryaamo la leeyahay.
Ha, kuwii wani horta nimankaas ma la xiro horta, isaga laftiisa waa la xiraa maqlaay be.
Miyaa qalay la soo Waa la xiri doonaa, su gabadhii taliyihii wixiisu ku afnaqi doonaa, fusto ku riixi doonaa.
Haye.
Kii habbi u yimid dhagta wax ugu sheegay, wuxuu yidhi bood raaligelin public ha soo meesha. TikTok baa la joogaa, maxkamadaa la joogaa, saraakiil ciidanaa taagan. Baa sheekadii TikTok ma taqaani, video ii duub, video ha ii duub. Video ii duub dheh. Video haddaad duubanaysid raaligelin iyo in la heshiiye ah, annagaa duubayna li maxkamadda publica ma dhigayno. Darnaa meesha kala taga, maya, ma yeelayn ha. Annaga ma yeelayn, naloo xiraa.
Marka wiilasha
Haddaa saas dhahayaa adiga xaa lagaa hadlayaa li.
Cilladda marka gariiqa waxay ka imaatay miyaa raggan oo ceeryaamo iyo midkan kale timaha dheer oo ninka odaga isku sawiri jiray Oo dhulbaataha.
Haa. Dadkan xoogaa yaroo askara dad waxa waaye, ma ogta, annaga boqolaal adeerayaashay walaalahay kuway dhaleen askara. Sawir lama galo, ma raadiyo, because shaqay haystaan, anna shaqa haystaa, isku profession maahin. Barashadu waa meesheeda. Dadkani waa dad aad u malaysid afar qof oo waxa weeye dhex joogta Ethiopia, maaragta.
Laakiin iyaga laftigooda iyagoo hanjabayana lahayadii soo ma?
Kii askariya islaanta yaanyada gadda waa la is ururaa. Waxaad moodaa inay joogaan macnaha kilinka shanaad, meel Oromo ay degan tahay inay tageen aad moodaa. Horta Soomaaliya la joogtiin, dalkiinaad joogtiin, qaladku waa dhacaa, maalin kasta dadku wax kala gaaraan. Dalkan haddaan qabiil la saaran yahay, wallahi inaad naxal imaateen oo aadna koob shaaxa ku gadeen duurkii alla wixiina sheer reeb noqon lahaa. Dowladnimada raacaniyo darada iska dhaafi. Dowladnimada raacdana in kugu jirta adinka. Dad badanoo waxaa jira dowladnimada dan ku qaba aansa ogeyn oo magaaladan inay joogaan ay dadku
Haddii la wada gaagaayo tago annaga shalay
haddii la gaagaayo wixiina in la yeelaa oo Ilaahay wuxuu ugu ogyahay. Adinka wixiina iyo dukaamadiina in la yeelana. Marka dowladnimada hala raaco.
Maya gareeqaanow, hadda foora haddii noola bilaaba tago, hadda Ilaahay kugu dheeriye, yaa annaga naga badaya.
Dadkii ayaabanba, dadkii ayaaba, dadkii magaalada martida ku ahaa ayaa alcilcilaa oo la barbaryaaba. Alale jooga, war maya, saas maaha, jooga, Ilaahay kitaabkana yiri, Ilaahay kitaabka, war bal joog, war bal joog, war bal joog ala leeyahay. Marka aniga yaabka iga dhamaaday. Gabadhi waa xanaaqdaba, taliyaa waxay tiri hala xira bay tiri, niyo kuwa kan faraha taagtaagaya dagaal walba hadda kicinaa daduu dilaahay tiri. Kaaro.
Hadda Shariif Cali baa ku jiriya.
Ah, gudaha loo dhigay, gudaha loo dhaadhiciyey. Gabadhiina waa la xiray, isku maraa la soo daynaha la yidhi niyo.
Ma gabadha kalena habina waa la xiray miya?
Habi lama xirin.
Okay, waxaa la xiray marka Loosina iyo Shariif Cali waa la xiray. Okay, because isiga dabka shidan no oo jabalka dhig.
Niyo ninkaas waa xiran yahay, saasaan ku ogaa. Gabadhuna waa xiran tahay, arrintiina odayaalaa soo galay, laakiin xoogaa waxaa laysku fahmi la'yahay sheeka ciyaalaa bahashi aa soo gashay, video hala duubo.
Iyo dee dadka TikTok in la iska dhaadhici maa mogtahay, weligeeda dee geed la hoos fadhiisan jiray oo la heshiin jiray oo
Waxaan xalaa laga gaaraa fidno, waxba ka imaan maayaan dadkii heshiiyaan oo la iscafiyo walaalna. Waxaa miidiya ka dhaceen moogta, qofkaan adig gurigaaga ma kula degano, deris ma kula ahan, waa wax miidiya caay iyo miidiya ka yimid waay. In hore looga gudbo marka horaaba in la istaago, gacan la isku qaadaa qaldaneedba.
Ma marka horeba qalad ku dhaca, laakiin qalad soo dhaca lama dhehe, soo loo xaliyaa baa la dhahaa. Laakiin arrintan aniga meediyaha gabdhuhu gabdho walaalehna waa laftigoodu, arrintaana meesha maadaama ay heshiin lahayn.
Waa la dili gaaray waaye.
May waxa way dhacaa, war waa la dilaa, xabada la isku rasaa laga heshiiyaa.
Waa la dili gaaraad ka hadlaydin, dadaa la qalajiyaa, dadaa meesha lagu qalajiyaa oo waalantaadi.
Wallahi meeqaa la qalajiyo intaa kalaga rid. Marka aniga waxaan qabaa
Dadkeena aawo 350,000, 350, 350 qofaa nooga dhimatay isgoyska soo bahal habeen xabad qof dul martaad ka hadlaya iyo waryaa waxaan inii sheegaa aw stajiyan iyo dadka dhubuqdhubuqda kala taga, nabadda iyo qaata, darada iska dhaaf.
May
Dadka hirdhifaay isku hebelaan nahay, waxay ku nool yihiin maa taqaanaa dadka dhowcilihan iyo waxay qabtaan.
Arrintan waxaan rabaa waxay iga dhaadhicisaa.
You never know. You never know.
Garyaqaano, waxay iga dhaadhicisaa arrintan sawirka.
Tiimkan sawir maba laga qaadinba, se wuxuu jiraa.
Aniga sawir kaaga dhigta nagta adiga sawir ma rabnee. Anigu waalne. Sawirka waxaa daba joogta adiga.
Way arrinta.
Anigoo kaa noqoto.
Doodaasaa ka qabaa, doodaasaa qabaa arrimaano.
Waa soo furay sawirka, ka hadal dee adigu markaaga aan wereerin anaga.
Wargari qabaa ku salaama ii baashal marka.
Arni orodni waaba iga xanaajidayniyo, dhiiqa kalaan gelin, waaba dhooqaysaana. Iga deg, iga deg niyo, iga deg adiga, ii deg. Beeri beeri mani sheegaa dadkiinan aa u moodid inay Oromiya joogaan is ururinaya oo heblaaya soo cararta ku haya iyo gabaraan laka dili rabay. Meeshaan qaladaad waa dhacaa, garanaysa? Anuu idma kala garanayo, qabiilaatiina ma aqaan. Runtaa laidiin sheegaya, nabadda qaata. Gabadha miskiinta ana tiktookaradu waa idinkoo kalaa, magaaladeeday joogtay, askartan waa saaxiibadeed, waa ragay wax isla cunaan. Sida kaas bay wax ula cunayeen booliiska ayay wax loola cunayay. Waxaa ina gumeeda qofka inta la yidhaahdo iga raalli aha walaal, yidhaahda video hala ii duubo, yaa tusee videoga? Ma lacag ku aruursanay, macnaha views baa ku raadinay. Raalli ahaa waan kuurino saaxiib, habsiino nabadgeliyo xeelal calig laajo. Qofka midda kale waqtigaa ka lumino, sumcaduu leeyahay, dhuunigiisu wax u gooba lahaa. Maxaa waaye aa xabsi ku helaysaa inuu qofkan xabsi gala intaas sano? Maxkamadahaasi mataqaan Soomaaliya la jiifiyana bannaan, waa la joojiyana bannaan, any time iska kaa ridaya waxay rabaan. Qab hal sana ilaqe hay, maxaa faa'iida marka adiga hingaaro nin raga adoo ah maxkamadda soo istaagaya, gabadha waa laga diri rabaa annaga laba gabdhood yar yariisa dhow ilaah kala maroqiyaa aa u kala hiilee. Qof weynaa tahay, meesha ayagii malmastuur rac dhigi laheed, aa mataqaa dhihi laheed isnabadeeya, iswalaalaysta, mar dambe afaarihan ha gelinina, dadkiina dhinac ka qaada, dowladdiina dhinac ka qaada. Meeshaa dhihi laheed aas hingaareeba annaga ree hebel meeshaa shaarba lagu soo reebta, annaga ree hebela. Ayagaa wada dhaleen. Xaqiiqada soo taabanaysid nooc cafis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war netkaan kala hadlaya. Dhulmaanta aniga waa dad tolkeeya, saaxiibadaya ku badan, laakiin netkaan inii sheegaya waxa ciryaamo iyo dadka la midka ah ay hogaaminayaane fuustooyinka ah wax la qaadan kara maaha. Dhulmaantana ceebay ku tahay, soomaalinimadana ceebay ku tahay, dadka walaalnimada iyo ehelnimada iyo asxaabnimadana ceebay ku tahay. Shariif Ciryaamo waxaa laga rabay inuu gabdhaha heshiisiiyo ee ma ahayn inuu gabdhaha dab kusii shido. Cafiska mid ka baryaaya maaha, waa qasab. Lucina waa gangsterad niyo, anaa u qiraya gangsterad waxa weeye baar leh, daysayna noo tahay. Soomaali everywhere, Daarood iyo Dir iyo Hawiyaana wata. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waa leejo oo qofa. Aniga qofka leejadaan ku qaataa niyow, cunjuq ma ahan qof xuno gadaal laga soo riixo, intaas dii la fujiyo waa ka socee, iyadoo geeskeeda u duugan yahay imaane victim iyo loo xoqi maa inta iska tagtay leedaa soo wada bax. Anaa ku dhahayo oo wallaahi habeenay tiri maxaa laygu xiray? Hooyaday gaala iga dhalay tiri dowladda haddaa kusii jiro 2 maalin gaarigaygoo dhaansan haddaa saldhigga irinta kasoo gelinay tiri. Hal saaca la baryayo, wallaahi wabilaahi watallaahi gaarigaygoo buuxaa soo gelinay tiri oo dhaansan, hadde fuustooyin iyo gaas saaran yahay. Waa la yaabay, hal saaca la baryayay daa please isdeji, wallaahi wabilahi tariyo hebelaa ku haysta, annaga maahan alala kunaa karti badan waay gabadhaas. Marka aniga gabdhaha walaashay waay, Happy in lagu xadgudbo ma rabo. She's my sister, ma garanaysaa? Inaan Happy xaqeeda duudsiinaya maaha, inaan ku xadgudbayana maaha, laakiin hataa xilligan aan kula hadlayo Lucina xabsiga ku jirtaa, xabsiga ku jirtaa, familkeeda cunto u keenaya, meel aysan ku qanacsanayn, qol mukayf lehay deganeed, qol yar oo hal daaqad lehay ku jirtaa oo daaqadda cunto looga soo gelina, amaba mataqaanaa saldhigay joogtaa ciidan aysan diyaar u ahayn. Soo fahan wax qofka aan u hadlayaa waxaa weeye qof hadda xaalad ku jira oo dhiban oon rabaa inaan culayskaas ka qaado, la qaybsado. Gabadhan kaleeto gurigeedii joogtaa, mukayfkeedii u daaran, maxaa ka hadlaysa? Nooc cafisaad leedahay. Fiiri inaad dulli tihiin oo qalbiga laadihiin. Midda kale inuu Daaroodku aniga runtaan ka hadlaa, Daaroodku dadka xunaa ku badan. Daaroodku dad qalbi fiican maaha, yaamin, dad qalbi fiican maaha. Runtaa kuu sheega, Hawiyaa tahay, Raxanweynaa tahay, shisheeyay kuu arkaan. Itoobiyaanka iyo adigu waa u sinantihiin. I'm telling you, dad aad u qalbi xun waa.
Wallaahi bilaahi tallaa, xaqiiq waay jirta. Wallahi annaga Hawiye haddaan nahay, ma u aragnaba qof Soomaaliya cadow. Ani garyaqaan ahaan, ninka Habargidir iyo ninka Daaroodka, wallaahi oo bilahi, hadday isoo wada mutaan, isku si aan mataqa ula dhaqmaa. Lagama yaabo inaan kan cunno ku siiyo, ku soo dhoweeyo, biyo Habargidirnimo kaana aan Daarood, laakiin Daaroodka waa ka suurta gashaa. Waa dad ayaga. Haddaa aniga caawa Boosaaso tago, wallahi inaan Habargidir raadinayn. Qofkii aan arko ugu horreeyo Soomaaliya lawrahay lafahay geli iyo war Soomaaliya xaaladda ka waran. Waxay goobayaan qof Daarooda ma joogaa lagu leeyahay magaalada marka la yimaado. Qof Daarooda ma aragto, waxaa moodaa in la qali rabo. Urmidig hadduu yahay qof Daarooduu raadinaa. Waryaada, waxaa iska dhaafa, uqdada iska saara, isdhexgalka barta. Uqdadan iyo jaahilnimadan iyo waxaan qashinka daaroodiisimka iyo waxaan uqdada iyo hadda iska dhaafa, ribaadiinimo waay. Fiir, dadku waa la isgoobtaa, laakiin micnaha haddana Soomaalinimada lagama tanaasulo. Aniga markaa TikTok jooga qabyaaladiistaana, in markaa outside joogo qofna qabiilkiisa ma qoro. Wallaahi xaaladda aan arkaan qofka ku wajaha. Ani dadaan la safray waa lagaga wareysan karaa, dadaan xabsi la galay, dadaan ciidan la noqdo, furi la galay. I don't give a fuck qabiil. Markii xaaladda dhabtaa aan joogno, inta markaan joogo waa ku kaftamaa, laakiin dadkani waraa dadka caawa xale ka xishoo waa tiriga qaali oo gabar maskiin oo jireer ah oo Maraykanka joogta isku soo raacay Daarood oo dhan, xitaa shan qof, hal laba qof u diri waaye. Gabar jireer oo maskiina waaye iskugu tegay xalay ee gara waaya, xitaa hal qof xagga u dira, u camira, xitaa 500 fagax ku siiya. War waxaan niyow runtaa isku sheegayna, Daaroodu sidaa wax ka bedelano. Ani runtaa inii sheegaa weliba, wallaahi bilaahi tallaahi. Luusiinana waxaa weeye waxba iniima dhibin. Gabadha inka buka bukayday, waa buka bukayday gabadha, caadi waayo. Laba atirisho weligeed magaalo ku dagaali jireen, waa laba atirish, waana isbuka bukayey. Maxaa rabtiin marka adinka? Nooc cafis baa adin kale yaa wax ka qaadi kartiin haddaad hadda nooc cafis tiraadiin? Yaa dowlad, yaad qabiil wax uga qaadaysi? Gabadha naaga sharaafay Xamaray joogtaa, tuub aa loo soo leeyahay. Masaajidkii oo ashraafta halkaa ku yaala ducada looga soo aqraa, gebigiina qalalaya. Wallah waxa macallinka hataa kiiskeeda ayaa qalalaya, waa kogaa. Anu waa ka cabsanaa ashraafta ju uma nira, waa waalantiin wallah. Runta inii sheegaa la'di dhulmaantow daaya gabadha cafiskiina ma aqaanamayo. Niman waal waalanaa tihiin, midiyahan dheerdheerta iska dhigtiin. Gabadha ka leexda oo gabadha dadkeeda xorriyaddeeda siiya. Dad laydinkama diline, waxaa waayna gumeednime. Gabadh yaro boojaala Daaradoo dhan isku soo raacaydi. Markaad Luusina aragtiin, maxaa Daarood u noqotiin horta? Midda kale, aniga xaa i wada ma ashraafaan ah? Dhiigga ashraaf maa igu jira? Maya. Qof qof ka gardaranaan arki karin. Waxa i wada waa oga. Qof qof ka qaldan ayaanan arki karin. Dhiiggaasaa boqol i tagaaho, gebigeygu waa dhidida markaan arko qof la iskugu tegaya iyo waxa xalay trigan arkay oo qola ay ku goobanayso, saan qalbigeeda u ilaaliyo. Wax dhan loo quluc quluc yaro iigu jiraan idhi dhunqoyso, caadi waaye, waxunbay noqone. Ha adduunya gadaalay u dheerta. Sakariya Oji, abti iga tagniyo. Kaas xitaa hadda Daaradu aaminsan abtiga u ah, wax balaayaa ka dhaansan. Inta kaliyu ku badbaaday, inta yartaa Habargidir yaha waa dadkiisoo dhex miraysaaho. Ma kayganaayo, ma kayganaayo. Daarood biyuur hadduu ahaala waa kayga lahaa. La dil rabaa uu ku leeyahay. Naxdintii Siyaad Barraa ku taagan ayaga dhan. Waagii sida laysku kala soocay, lays eryanayay, waagiyay ku tageen, wixiiyay ku tageen. War waxaas sharciga lagu qaadaaye, ha aamininin, caadi iska dhiga. Cidina nacabi, cidina dilayda male. Waana la soo dilay, ku wada dhoofeen. Wixii run u qaatay ciyaalkii macaa ka dambeeyay waa aamin. Aniyo caadi iska dhiga niyow, oo dadkiina dhinac ka qaada niyow. Bismillahi raxmaan. Munaday, munaday taasna lam ujeeda catuutiga Ciise Maxamuud waa Daaroodaa kusoo dhaca. Haddaan mid dhaloo garruunjaaho indhuhu halkaa uga yaaliin aan dhegta qabto, way xanaaqay. Wiil Daarooda in adeerkeey hadda waxba uma galo. Ninka dhiga mee salaami ma salaami le, anu dhegta ma qabta in adeerkeeda uba noqaa. Ka war yaabkaan ark Isaaq waxaa ma la aragteen? Isaaq walaa waa xarfaan aaniyahu nebi haddaad leedahay qaadkii meeya dee aa lagu leeyahy, kaala hadli maayaan. Meesha ay Daaroodku kaa weydiihayaan qof leelkasaa meesha ma joogaa uu kuleeyahy, mid leelkasaa buu ku yimaad, qof Dhulmaantaa ma joogaa, waxba ma laqi karaaba. Macnaa waa dad ayaga dhuushugu afar xabaahan isin. Isaaquu nebi kale ayagu ma qora aniyo bahalkii ma soo dhacay kuleeyahay. Ayagu ciddaad tahay iyo ilaa rabbi ma intaas ka jirtid, they don't give a fuck. Marka saasaa la rabaa. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilbax noqdo markuu bulshada dhex galo, inuu isnoolay karo, dadka la soco karo, wax la qaybsan karo, wax la cuni karaa la rabaa. Kaygashadan tirada badan yareeya. Soomaalinimo bal naftiinna bara. Waana iga taha wallaahi ha.